Xashiishka waxaa ka daran marka inbuu isku bedelo, meel alla meel laga baxa ma jirtaba.
Waa garoonkii ay ku ciyaarayeen kubadda oo isku beddelay kayn ay weheliso gudaafad.
Xildhibaanaanu doorannay, xildhibaanadii magaaladeenu doorannay, gaar ahaan annakana matalayeen. Xildhibaanadii dee maanta horta annagayna la mid yihiin, namama dhaameen.
Xisbiga Kulmiye Gibile halkuu dhigay waa la garanaya.
Haddaanu nahay dhalinyarta magaalada, Kulmiyaanu eednay, runtaa fiican.
Annagoo ah dhalinyarta xaafadda New Gabiley, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba sheegaynaa inaan wax alla waxa noogu filay xafiiskaas aanu jirin.
Dhalinyarada xaafadda New Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey dowladda hoose ee Gabiley, iyaga oo sheegay inay xaafaddu ka aradan tahay adeegyada arrimaha bulshada, islamarkaasina aan gebi ahaanba laga soo jawaabin codsiyo ay u dirteen dowladda hoose. Sidoo kalena xildhibaanadii ay doorteen aanay door ku lahayn siyaasadda dowladda hoose, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland, islamarkaasina sheegay inay garab istaagi doonaan ciddii dantooda ka shaqaynaysa doorashooyinka ku soo foodle gudaha Somaliland.
Annagoo horta dhalinyarta xaafadda New Gabiley, garoonka kubaddaan ku ciyaarna horta waa kan aanu taagannahay ee geed iyo wax walba ay ka dhex baxeen. Meel laga galaa jeedaaye, meel laga soo baxa malaha dadka. Arrinkanina waa arrin aanu kala hadalnay, muxuu ahaayey, xafiiska New Gabiley iyo dowladda hoose, oonu u dirnay, muxuu ahaayey, dhowr baaqoo kala duwan, islamarkaana aanay waxba nooga soo celin dee feedback. Waxaan leeyahay horta dowladda hoose arrin mid baan leeyahay. Dowladda hoose garoomada ku yaalla, muxuu ahaayey, magaalada qaar baa roog yaalaan, dee qaarna waa idinka arkaya, meel lagu ciyaaray iska daaya, garwaaba meel walba kaga yaalla. Talabaadna waxa weeyaan xafiiskan ku yaalla xaafadda New Gabiley, taanu ma garanay xaafadda New Gabiley wax alla waxa ugu filan yahay. Waa meeshii loogu talagalay in bulshadu, muxuu ahaayey, ay codsigooda iyo baahiyahooga ay ugu gudbiyaan, muxuu ahaayey, dowladda hoose. Laakiinse arrinkaa iyadaa uu ka gaabiyey, dee wax alla ugu filan yahay ma haba yaraatee ma jirto. Annagoo ah dhalinyarta xaafadda New Gabiley, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba sheegaynaa inaan wax alla waxa noogu filay xafiiskaas aanu jirin.
Annagoo dhalinyartii magaalada ah, gaar ahaan xaafadda New Gabiley, xildhibaanaanu doorannay, xildhibaanadii magaaladeenu doorannay, gaar ahaan annakana matalayeen. Xildhibaanadii dee maanta horta annagayna la mid yihiin, namama dhaameen. Marka dee xildhibaanadii sababta saa ka dhigtay inayna dhaami waayeen annakii doorannay waxa weeye, waxaan u aanaynaynaa annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in la mid ah oo maayar magaalada ka ah oo au maanta iyagu isagu ka sarreeyo maanta oo ay dibad wareeg noqdaan dadkii na matalayay. Ma garanayaan wax sababay aan ahayn madaxweynaha oo ninka power aad u sarreeya siiyey. Maayarka magaaladan waxaan leenahay, dee waanu aragnaa saa wax u wadid iyo maad aragtayey dee magaalada sida inankaa iga horreeya oo xaqiijiyeyba, dee garoomadii magaalada dhinaca sare ka yaalay New Gabiley siday u eeg yihiin waa la yaqaanaa. Xataa wax kale iska daaye, laamiyada korkaa soo mara xabad laami baa marta. Dee magaalada dhan intaa leeg New Gabiley xaafadda la yidhaahdo hal MCH baa ku yaala oo ka dhexeeya Minbari ilaa iyo Dooxa inta laga gaadhayo. Dee waxna qabata maaha, xaafadda magaalada ugu weynna waanu nahay. Ma garanayo waxaan waxaa ku mutaysanay de annagu ma garana aan Kulmiye ahayn. Anugu waxaan u aaninaya waxaas dhan Kulmiyaanu eednay. Haddaanu nahay dhalinyarta magaalada, Kulmiyaanu eednay, runtaa fiican. Kulmiye dambe oo Gabiley uma malayn inuu sii joogi doono. Arrinta gobolnimada Gabiley haddii aan la iska indhatirayn, arrinta gobolnimada Gabiley waxaa ku magac leh xisbiga Waddani. Dee munaafaqad anuu halkan lama soo istaagin, waxaan runta ka sheegayaa wixii ka dhacay gobolnimada Gabiley. Muuse Bixi hadduu gobolnimo Gabiley u hayo, 7 sannadood buu fadhiyey meesha, markaasuu noo ansixin lahaa. Maantana dadka meelaha kale le xildhibaanadii golaha wakiiladu oo idima wadaan waxba, xildhibaanada golaha wakiiladu waa kuwa wax ansixin kara. Haddaa idinku wax ansixinaysiin, dee meeshii majority kama tihin, cidda majority ka ah waa la yaqaanaa. Marka gobolnimada Gabiley waxaa loo daba fadhiyaa waxa weeye xisbiga Waddani ayaa loo daba fadhiyaa oo Gabiley mansabkeega gaadhsiiyey. Gabiley waa magaalo isbedel doon ah, sida magaalooyinka kale cid walba looga dhex codayn karo ayay Gabileyna ula mid noqonaysaa magaalooyinka kale, cidna uma xidhna.
Caqabadaha iyo duruufaha ka jira xaafadda New Gabiley oo aad u fara badan, taasoo ah wax aan laiska indhatirin oo marar badan annaga laftigeegu aan kala hadlinay dowladda, weliba gaar ahaan xafiiska New Gabiley. Xaafadaha kale wada xafiis bay leeyihin. Xafiisku xaafadda waxa loo keenay waa dee dowladdii hoosoo yar inuu cabashooyinkii gudbiyo, inuu duruufihii jiro geeyo dowladda hoose, uu maamulka magaalada u bandhigo. Dee suu isagu noo sheegay guddoomiyaha xaafadda New Gabiley, isaga waan la kulannay, dhalinyar waa loo baahnaa buu afkiisa nagaga yidhi. Kabacdeeto arrimo dhowroon kala hadalnay, cabashadiina keena buu yidhi, nasiib baad leedihiin. Iminka laga joogo dee muddo ilaa sanad iyo bara, dee cabashadeydii waanu gudbinay, waxba kamuu qaban. Dee iyo inuu isagu weli xafiiskiisa uu cabashadii uuna dhaafin. De horta Dhalinyarta intan joogtaa way yar tahay se, laakiin dhalinyarta aan hadli karin baa badan oo nasiibkan maanta aan helnay aan helin, nasiibkaasoo ah de saxaafadda MMTV ee xorta. Markaa halkan waxaanu ka caddaynaynaa annagoo ah dhalinyarta New Gabiley dee in aanu ciddii wax noo qabanasa oo dee wax noo tarasa, amba xisbiyadaa dalka imanayee Waddana hadduu yahay, hadduu UCID yahay, hadduu Kulmiye, hadduu Kaah yahay, wax walba wuu sameeyin Gabiley. Gabiley cid gaara loo xidhxidhaa, xisbiga loo xidhxidhaana waa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Gabiley halkuu dhigay waa la garanaya.
Mse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.